Waa intaa. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay kacaankii daryeelka danta guud ilasho weligaa naga dumin miyay tiri? Ay, war soo dhowaada. War waa idin salaama dhammaantiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dadka aynu sugno, dadka aynu sugno, ha degdegin. Parking-ka ii gala, parking-ka ii gala, insha Allah. Soo dhowaada, kafee qaata. Minanka minankiinni waaye, ha ismartiyaynina. Qaxwahaaga soo qaado. Soo hambaliya bay igu tiri Bella Kin. Yaa loo hambaliyaa in adeer? Yaa loo hambaliya? Hambaliyada lexdaaban moogahay. Iga dabagee, iga dabagee. Tura Kin, Bella Kin miyaa la dhahaa gabadha Turane? Yaanu hambaliyayaa dee? Iga dabagee, laxdaan moognahaybe. War waa idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba waan dhahaa, mar walba oon soo galo salaanta islaamkaan idinku salaamaa. Ajir baa laga helayaa, ogaada. Haddaad wa calaykum assalaam idhahdaanna, idinkuna ajir kale aad helaysaan. Tii Ilaahay inoo soo dejiya wanaagsannahay, waayo ayaanu meel kale u aadaynaa kormeeraha iyo sheekooyinka iyo waxyaalaha. Bella laakiin waxay tidhi khawaarij inaan ka guulaysanay, kuwaasu Ilaahay ha jabiyo. Qof islaana oo qof islaana intuu gowracay aayar fadliga Ilaahayda haya. War waa sabaan aakhir, waa yaabay. Ilaahay kuwaa ka soo qabta dadka ilmo dilahaya oo carruur dilahaya oo wuxuu arkaba dilahaya oo dadkii gubahaya oo haddana islaan sheeganhaya. Ilaahay godka idinku cadaab Al-Shabaab. Ilaahay waxaan idiin bari beri horaan idin idhi anigu dadka kale dad baa ka dambeeya. War waan idin salaamay. Laba arrimood baan maanta ka hadli doonaa, laba arrimood, laba meelood baan yacnaha ka wadaa. Sharaxaaddu way badan doontaa haddii aan laydma. Nin walba meeshaa doonta la aad. Soomaaliya waan ka hadli doonaa maanta, waan geli doonaa anigoo meelo badan taataaban kara, taataaban doono. Puntland baan geli doonaa, Somaliland baan geli doonaa, waxaan geli doonaa Muqdisho iyo Al-Shabaab. Waxaa kaloon geli doonaa Ogaadenya ama Soomaali Galbeed, qof walba suu jecel yahay, iyadana waan geli doonaa. Ha iga caajisina, maanta wakti baan haya, off baan hay, shaqa la'aan.com. Meesha taraagyadu wada taagan yihiin wiikaadhiga iska tuban yihiin baanana taagnahay, waad aragtaan baan u malaynayaa. Shaqa ma jirto. Maraykankii taraaggii yatabaatu min caynad sawiyi buu noqday. Marka waa iska nasanaynaa, wax badan baan orodnay, xabaalay iyo xajiyay bay nagu noqotay. Marka soo dhowaada, laakiin waxaa shardi inaad inoo share garaysaan dee. Shaksi walba oo Soomaali ah oo halkan ku jira waxaa inoo ballana inaad share garaysaan. Hadda laga bilaabo aad waxaan uga hadli jiray Ogaadayaan, aad uga hadli jiray, laakiin Soomaaliyana waan ku darayaa. Ya labadaba waan ka hadli doonaa haddii aan laydmo, maadaama oo dagaal khawaariijta lagula dagaalamahayo Al-Shabaab uu socdo oo ummadda islaamka ah dulliga inay iska qaadda ay go'aansatay. Waxaa khasab ah dadkeenna qurbaha jooga ee Soomaalida inaynu arrintaa taageerno. Soo dhowaada kulligeen. Al-Shabaab waan ka hadli doonaa, way ii dambaynaysaa Soomaaliya iyo dagaalada lagula jiro iyo fikirkayga waxaan ka aaminsanahay. Puntland baan geli doonaa iyo Somaliland oo fikirro meesha isu marinhaya waan geli doonaa haddii Alla idmo. Labadoodana waan geli doonaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisinka Ilahay baan ku bilaabahaya. War waan idin salaamay, gabadh iyo wiilba, ummadda Soomaaliyeed. Horta ogaada, Uberku waa buumin buu yidhi nin halka ayaan le comeback Chicago. Ninkaas waa reer Chicago. Wuxuu yidhi Uberka buumin. War waan imanayaa, waaba wiigana baan idin imanayaa, waa lagu kala cararayaa taraageeya. Gaariga baanka baan soo gelinaya, Uberkay weeye. Chicago waan ku ballan furay, waa meesha aan ku afar carruura ku dhalay. War waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, waan idin salaamay salaanta islaamka.
Een kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Ogaayaan, waxaan rabaa inaan ka hadla maanta dadka bini aadamka ee Ilaahay adduunkan kala keenay. Ma jiro qof isku filan. Qof walba oo bini aadama oo adduunka ku nool waxbaa ka dhiman. Aqliga qolo Ilaahay aqliga ku yareeyey, qola Ilaahay quruxda u badiyo foolxumo Ilaahay ku salliday, qola Ilaahay laxaadkii ku dhibay, qola Ilaahay foolxumi iyo aqli isugu daray, qola Ilaahay qurux iyo aqli isugu daray, qola Ilaahay dhammaystiray xaalad walba oo bini aadama u baahnaa. Laakiin ogaada, 99% dadka bini aadamkaa qof bini aadam oo dhammaystiran ma jiro. Caanagel waa ku salaamay, long time adarkiis. Qof bini aadama oo dhammaystiran adduunka ma jiro. Maxaa arrintaa igu celiyey? Waxaa laga yaabaa haddii bini aadamka adduunkan ku nool kulli aqligiisu isku nooc ahaan lahaa, garashadiisu hadday isku mid ahaan lahayd, kulligeen gabadh iyo wiil haddaan aqligeennu sinaan lahaa, nin iyo naag, raggana aqligiisu sinaan lahaa, gabdhaha, kulligeen aqligeennu hadduu sinaan lahaa, ma aaminsantahay inaan adduunka ku wada noolaan lahayn? Maya. Ilaahay waa faacil. Bini aadamka iyo noloshiisa check and balance waxa la yidhahdaa lagu saleeyey. Aqligaa lagugu dhibahayaa, laxaadkii kalaa lagu dhammaystirahayaa, aqligii iyo laxaadkii baa laysugu kaa darahayaa. Kubaa curyaana raadinhayaa laxaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiinta haya, Ilahay ku salliha ku shukriyaya wixii ku dhacay. Ogaada, caafimaad inta aad qabto, laxaadkaaguna kuu dhammaystiran yahay, nolol adduun way ku dhammaystiran tahay. Markaad aragto mid beerka ku socdo sida xamaaraydii, markaad aragto mid gacantu go'an tahay oo ku weysaysanaya gacan keli ah, markaad aragto mid labada lugood go'an tahay oo shafka ku socda, waa inaad Ilaahay u shukrido. Maxaa intaa igu celinaya? Aqligeennu hadduu isku mid wada ahaan lahaa kulligeen, gabadh iyo wiil adduunka bini aadamka ku nool, haddii aan aqliga wada yeelan lahayn, macquul ma noqon lahayd inaynu adduunka ku noolaanno? Maya. Haddii aan wada taajir noqon lahayn, adduunka ma ku noolaan lahayn? Maya. Waana qodobayn doonaa. Aqli haddaan wada yeelan lahayn, adduunka kumaynaan noolaaneen, because bini aadam isku aqli adduunka kuma noolaan karo. Bini aadamku waa inuu kala sarreeyo. Aqliga waa inuu ku kala sarreeyo, garashada waa inuu ku kala sarreeyo. Qolo waa in la maamulahayo, qolo waa in wax loo sheegahayo. Hantidan tadaa soo hadhay iyo maalkankada, haddii aynu wada bilyaneer ahaan lahayn, adduunka ma ku noolaan lahayn? Maya. Nolosha aynu samaysanay aan ku nool lahay. Bilyaneer haddaad tahay, khalqiga adduunka ku nool hadduu wada bilyaneer yahay, beer miyaan abuuran lahayn? Maya. Haddaynaan beer abuuranin oo dhulka aynaan sarac kala soo bixin, ma noolaan lahayn? Maya. Musqusha yaa inoo dhisi lahaa? Cidna. Yaa guryaha oo seexana inoo dhisi lahaa? Maya. Nalka yaa inoo samayn lahaa? Maya. Ilaahay baa bini aadamka wuxuu u sameeyey jaranjarooyin noocaasa, waana cilmi Ilaahay oo Ilaahay uu yacnaha ku sheegay Qur-aankiisa. Tallaabo kastoo aynu qaadayno dad islaan haddaan nahay, diinteenay ku salaysan tahay. Intaas oo sharaxaada waxaan usoo marayaan idiin sheego. Waxaa la yidhi, wax wax ku siiye waad weydaa, laakiin wax wax kuu sheega ma weydid. Aqligu waa xaasid. Bini aadamka markii Ilaahay uu ku abuuray ee bini aadamkaa dhigay, adoo xorana ku dhaliyey, mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala tira ku sii dheeray, walle tira adduun inaa ragow taada un ma aha. Haddaad aaminsan tahay wax walba inuu kuu dhammaystiran yahay, ya haddaad aaminsan tahay wax walba inuu kuu dhammaystiran yahay, haddii aad aaminsan tahay inaad dadka u caqli badan tahay, mid kaa caqli badan baa jira. Haddaad aaminsan tahay inaad ugu taajirsan tahay, wiilkaa taajirsan baa. Inaad ugu xoog badan tahay haddaad aaminsan tahay, wiil inaad kaa ugu geesan tahay. Shakhsi walba, gabadh iyo wiilba, wax walba oo aad ismoodayso, qof walba, example, tartamada hadda feerhka ama legdinta, waxyaalaha la sameeyo, shakhsi walba oo soo wara baxa midunbaa u nasiiba wadnaha ku dhufta. Bini aadamkaa sidaa u samaysan. Maxaan ka wataa oo intaasoo sharaxa usoo laabanaya? Innaga Soomaalida haddaan nahay, fadlakum, arrin baan idinka codsanhayaa. Arrintaana qof walba oo idinka mida way anfacaysaa. Soomaalidu aad uma isticmaasho. Waxaa laga yaabaa waan hadlahayaa Arrin baan ka hadlahayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan keersiinin waxaan ka hadlahayo. Gaaladu marka qof uu hadlahayo, fikir soo jeediya ama ay ka dhegaystaan social media, haddii ay luuqadii garanayaan, waxay sameeyaan waxa uu qofku ka hadlaya research. Bilmatan diinta Islaamka ka hadlaya oo dadka ku wacdiyahaya, gaalku markii wuxuu ku dhaqaaqahaya Qur-aankii iyo kitaabkii iyo fasilaadiisii. Maxaa keenaysa? Wixii qofku uu sheegay dan buu ka lahaa. Danta uu ka leeyahay ma runbaa mise waa been? Ma xaqiiqa baa mise waa been? Waa inaad ogaato. Wakti badan baan idinku dhawaaqahaya. Dadka Soomaaliyeed meel walba way jiraan, khaasatan dadka gobolka Ogaadan ka soo jeeda Etoobiya gumaysato. Wax badan baan wax idiin sheegahaya. Qayb idinka idinka mid ah waxaad ahayd waa reer hebel. Qayb idinka idinka mid ah waxaad lahaydeen reer hebel ahaa buu ninkan ku diidan yahay. Qayb idinka idinka mid ah waxaad lahaydeen waa qabiilaysti. Anugu intaan hadlahayo miyaan idin caayaya? Maya, idinma caayahayo. Waxa aan sheegahayo bal intaad ku laabataan, aqli baa Ilahay ku siiyey. Walaqad karramnaa bani aadamaa lagu yidhi. Bani aadam waanu ku karaamayna, aqli baa lagu siiyey. Bal waxaan ka hadlahayo ma jiraan mise ma jiraan? Waa la kala ilbaxsan yahay, waa la kala caqli badan yahay, waa la kala waaye aragsan yahay, waa la kala garasho dheer yahay. Malihii anaa ugu aqli badan dadka, ogow hadda. Laakiin waxyaalaha ii muuqda, garashadaydu intay siirisay yarta ah, waxyaalaha ii muuqdana inaan soo gudbiyo oo inta aan markaa fahansanayn aan bannaanka u keeno waa waajib saaran wey. Laakiin garta sheeg baa la yidhi ku dagaalan, aniga layma dhihin, ogow. Waxbaan idiin sheegay, waan idin waaniyey, waxaasaa jiraan idin idhi. Example, Cabdi Iley iyo Cagjar inta ay joogeen anugu social media waan ku jiray. Intaana wuxun baan idiin sheegayay waxa iyagoo yihiin iyo waxa ay dadka ku samaynayaan iyo danta ay leeyihiin iyo sida daciif ay u yihiin iyo gumaysigu waxyaalaha uu soo adeegsadayna waan idiin sheegayay. Intaana waan idiin sheegayay. Cabdi Iley dad badan oo dan leh qabiilaysan, anu qabiil xaafadda dadka Etoobiya ay gumaysatay qabiil uma isticmaalo. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay qofku wuxuu kugu samey inaad ku samaysa waa waajib ku saaran. Haddii la icaayo oo qabiil ahaan la icaayona, qabiil ahaan uga jawaaba xaq baanu leeyahay. In badan baan qabiil ahaan aniga heerka aan ka soo jeeday in badan oo caayaysaa difaacay. Waayo aan u difaacayay? Waan ka dhashay, dhiigu biyo ma aha. Taa macnaheedu maaha inaan qabyaaladaysta ogow. Laakiin waxaa weeye qabiilkiina haddaan caayo, inaad caydo xaq baad igu leedahay. Dadka annaga caydana inaan ku caayo xaq baan kuugu leeyahay. Adduunkaa sidaa u samaysan. Feer baad igu dhufatay, inaan ka aarsadaan xaq u leeyahay, aan iska kaa celiya nin baan ahay. Laakiin shacbiga Etoobiya ay gumaysato wax aniga shakhsiyan ay iskaga mid ay iiga yihiin baa jira. Maxaana aaminsanahay inay hal cadow leeyihiin oo ah Etoobiya wax la yidhaahdo, Soomaalina aan ahay, iyaguna ay Soomaali yihiin. Waxaan aaminsanahay kuwii xorta ahaa, kuwa Somaliland iyo Puntland iyo kuwa Jubbaland iyo Galmudug iyo Heershabeel iyo Muqdisho kulli la wada baxayna dad Soomaaliya ay leeyihiin. Ummad walba adduunka ku noola cadow bay leedahay. Waxaan aaminsanahay inay cadowgeena yihiin. Cidda igu beeninaysa dadkan carruurta dambe iyo dad danala iyo dad ma jaga raadinhaya iyo kuwo dee ogaada. Wakhtiyadii hore rag waxaa jiray nin la yidhaahda Mastil. Mastilku gurigu seexdaa, dagaal ma aado oo ciidanka ma raaco, xoolaha ma waraabiyo, islaantuu ka dhalaa, gurigu dhex socdaa, barqinka isagoo guriga dhex jiifa, Allah waa masay, waa masay, haweenkii soo geliyo, isagoo hangool watuu soo bixi oo qaawan oo dhanka go'a jiidahaya. Maskuu dilaa, Mastil baa la dhahaa. Gar looguma yeedho, dagaal looguma yeedho, wax kale lagama helo. Ku aan talada la weydiin jirin oo maalinka dagaalka loo yeedhan jiray baa jira. Wixii oo dhan baa talinaya oo social media ku jira. Wixii oo dhan baa waxaan baranay oo suuqa yaacaya. Ma aaminsantahay inuu wanaag ka dhalanaya? Marka khaladkooda badanaya, waana tahay da haysata ummadda Soomaaliyeed ya, waana tahay ummadda Soomaaliyeed hadda haysata. Raggii nooca ahaabaa xil baan qabanaynaa leh, ummadda waalahaya. Waan idiin sheegay. Fardowsa Maxamed Bicide waxay tiri masba hadduu dilay waa geesi. Xaguu geesi ka yahay? Maska hangool baa lagu dhuftaa, meesha wax iska lalahaya iska socda wey xamaaranaya. Ninka waxaa laga rabaa dood baa laga rabaa, oo deeq baa laga rabaa, oo dagaal baa laga rabaa. Saddexaas ragga lagu doortaa midna ma aha. Ma ninka maska keliya dilay ma waxaa weeye ina bixiyey abkay doolidilow dameer nool ma u daaha.
Ma wixii baa? Anugu in badan baa wax idiin sheegay, waxaana idinkala hadlay dad badan oo qabiilaysan. Cabdi Ilay markaa wax ka sheegaya waxay dhaheen Cabdi muuna wax ka sheegaynina. Maalinkii Cabdi xilka laga qaaday buu miidiya soo galay. Miidiyahaygii iyo Facebookyadaydii dad badan oo xogogaalka ahaa inuu idinku jiraan u malaynayaa. Maalin walba hooyada iyo aabbahay oo 90 jir, Allahu naxariista, labadii waa geeriyoodana, baa la soo jiidahayay oo lalahaa ayaan la soo qabtaa miidiyaha. Ninka keliya ragga aniga caayahaya, miidiyaha iga caayahaya ee waa qabiilaysto, hebel buu joogaa ee Mustafa Cagfajar fadhiya ee wada xilaan irmaanayska. Waktigaa iyada ay ku faanahayaani waa nala dilahaya ay lahaayeen. Anigu dagaalka waan waday, laakiin iyagu kuma ayna dhiiran karin inay hadlaan. Ogaada, waa hadalka runtiisa, for real. Shukri Cali Caydiid, waa ku salaamayna adeer. Kuma ayna dhiiran karin, ogow, ila realityga dab ninkii dhamaafkaa gubanaya ya waynu isogeyn. 30 sanuu soo dagaalamahayey. Wuxuu yidhi kursiga in Cagjar baana ilaalinhayo, isku qolaanu nahay. Is that right? Waan garramahayaa maanta, waan gar qaadanayaa. Qabiil haddii la yidhaahdo xaafadda hoose markii laysii yidhaahdo isfahmo. 30 sanaan oona lafduurka anigu ahaa, welina fikirkayga waxba kama bedelin. Qalinka iyo qoriga inoo yaalla meesha inaan ku dagaalanaan isku ogeyn. Haddii aynu aragnay dagaalkii inuu faa'iido keeni waaye oo dadkeennii u qaxay, oynu ku tashanay saqiir iyo kibiir intaan isu nimid aynu gudaha gallo dadka wax barro. Maalinkii gudaha aan gallay kursiga ina Cagjar aan bilowno, aynu difaacno oo aynu reebel baa kursigii qaatay ee reebel aan difaacna aan dhaano. Is that right? Ma arrin macquul ah? Maya. Taa macnaheedu waxaa weeye markii hore nala joogtay jabhadka iska dhigaysay waxaad ahayd nin qabiil iyo u jooga hebel baa aniga ila dhasho meesha jooga. Ya macnuhu waa sidaa dee, clear waa arrin caddee. That's clear, right? Way caddahay, qof diidi karana ma jiro. Bartii aad igaga tagteen 30 sano aynu ku jirray een ku maqanayn baan taagnahay, bartii baan taagnahay, in layna gumaystaan aaminsanahay. Marka Abiy Axmed laga hadla inaad igu waalato oo dhahdo wuxuu u jeedaa TPLF buu rabaa. War anigu bannaankii baan joogaa, TPLF na ma rabo, Axmaarana ma rabo. Halkii baan taagnahay aynu isku ogeyn iyo qorigii aan qaadnay iyo qalinkii inoogu sawiraa aynu kitaabka ku marray. Maxaad ku dhaaratay adugu? Mustafa markuu berri tagase maxaad samayn adugu? Adugu maxaad samayn? Kitaabkii waa ku hayaa, ogow, akhriya adduunka. Mustafana waa tegey. Islaantii tiri dadna ma hayo dabana ima fayo baa tahay, soo ma? Maxaa ku balaana? Maxaa ku qorsha? Maxaad haysaa? Ya maxaa ku qorsha, adeer? Fiiri, qof daam ah, dhintay, cuqdadu dishay, caqli aan lahayn baa wuxuu rabaa inuu aniga wax kuu sheego. Laba su'aalood haddaa weysana kama jawaabayo. War 30 sano aynu dagaalamayna, halgankii aynu ku heshiinay een ku soo gallay gudaha Etoobiya aynu qalin ku dagaalana, aynu isnidhi xaggee kugu dambaysay haddaad dhahda ma sheegi karo, kama jawaabi karo. Wuxuu ku dhihi ma taqaanaa xabaddiisoo maynaa daynin. Waxa uu dagaalamahayay iyo waxa uu ku jiray iyo sistamku ku jiray ma oga. Oo qoriga iyo qalinka ku sawiran jabhadda calankeeda muxuu yahay? Qalina waynu ku dagaalnay, qori waan ku dagaalamayna, soo maa? Maalinkiisa gudaha aan soo gallay soo heshiis kumayna ahayn golaheennii dhexe iyo guddideennii fulinta intaynu isu wada tagnay innagoo heshiis soo gudaha maynaa soo gelin. Haa, maxaa isbedelay? Miyaynu xorownay? Ya Mustafa markuu berri taga maadoo noo ordi baad noo iman. Suuryadii geldiiskaa taagan tahay miya, adeer? Ya berri marka xaggeed aadi? Where you gonna go tomorrow? That means waxaa tahay laa walaa baa tahay, waxba ma tiid, dameer udhaan raacday. Berri markuu mid kala yimaado waad ka tegi, duurkaan aadi baad dhihi. Maalinka ku xigtana adoo ordi baad iman, odoona lifu iman. Akhriya adduun subalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidlaa sambaqley baa tahay. Ya waxaa kuu dheer intaa wax ku aaminayoo dambaan jirin. Kitaab baan lagugu aaminaynin, diin baan lagugu aaminaynin, dadnimaan lagugu aaminaynin. Ilmaadeer, waa inta istaqaanaa xaafadda hoose ay markaynu wada hadlayno magacaan ku dhufto xaafadda, ya afka aan ku dhufto ogaadeen. Marka aynu nahay absamaha kale ii kaadi ama Soomaalida kale, waxaan u malaynayaa inaynu iswada naqaano. Wejiga waxaa la yidhahdaa waa baasaboor. Two option baa meesha taalla.
Sharaf iyo qowl in lagugu barto, gunnimo iyo beenaale iyo hunguri in lagugu barto, ila waa kadib. Kitaabka Ilahay ninka intuu maray beeniyey waa alkadbu. Been in lagugu barto iyo in lagugu barto run, labadaasaa isu kaa garab yaalla. Waktiga aad nooshahayna waa wakti yar. Inta aan nool lahayna ilmaadeer baynu nahayna, waynu wada joognaa. Wallaahi inayna meel u kala soconin. Laakiin ogow ya berri haddii aan la idmo, ragga hortiisa waxaad kaga hadli lahayd waa un la yaqa, waa baa loo baahan yahay. Candhuuf markay dhahay lagaa tufay, war naga ama adugu waxaa tahay beenaale lagu yidhaahdo, ha cabaadin, xaarna ha sii dayn. Ya adeer ku meeshaas wuxuu yidhi geeljire North America jooga. Akhlaaq xumada fiiri wata, akhlaaq xumada wataa. Ya halkan meesha aad la timaado golaha yanka, waxaad la timaado anu ku baloogi mahayo, laakiin waxa aad la timaado wuxuu ka turjumahayaa waxa aad tahay. Waxaad nacaayaysaa waalidkii ku dhalay iyo sida uu kuu soo barbaariyey, taasaad caayaysaa. Aniga waxba imaada dhimin, ogow. Ya geeljire anigu waaban hay, anu geeljire baan ku dhashayba. Haddii adigu aad ka cararayso ood geeljire, adugu wuxuu yidhi geeljire North America tagay oo Ingiliishka bowsanhaya. Ingiliishka luuqadaydi ma aha, bal qabso, waa kow. Geeljirena waanahay oo geelaan ku dhashay. Haddii adiga caayo u taqaano, waaban ku faanaaba, wallaahi oo billahi waan ku faanaa. Ya home sick baa haya inaan laabto oo geeljire ma noqdana niyaddayda habeen kama bixin. Ya laakiin adugu waxaa tahay falay 13 aaminay haddii qofka geeljire lagu dhaho inaa cay tahay aaminsan oo cay iga dhiga ayaa tahay. Waad haysay, aad baad umahadsantay. Aan gudbo, waxaas kuma mashquula sakaraadkee. Adduunka bini aadamka ku nool, maalin anoo gym dhigan haya, gym baan dhigan haya, anoo ordahaya 1 saac iyo 20 minute baan number 6 ku ordahaya iyo half. Nin training isiinayo caddaana saa intuu ii dhowray wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, "Maraykanku baada soo korna, xageed ka soo kortay?" Saan maxaa dhacay? Qof bini aadam oo Maraykan oo intaa ordi kara ma jiro, yidhi. Ha ka yaabin buu igu yidhi. Intaa qof ordi kara oo weliba aan qolyaha dee la trainingka la siiyey ee orodyada ka qayb gala xitaa ma ordi karaan buu igu yidhi. Maxaad ku soo kortay? Saan yidhi, hilib geel iyo caano. Geel jiraan ahaa, geelaan raaci jiray. Really buu igu yidhi. Markaasaa yidhi, aabbahay oo 115 sano jirana waa joogaa. Oo muxuu ku kala caanaha geela iyo hilibka mucuri jiraa? Adduunka dhan baa hilib laga raadinaya iyo caano geel. Waa calcium lafaha bini aadamka dhisa. Ya dadka aaminsan geeljiru inuu cay yahayo, annagaa ku faanna, annagaa ku dhalannay. Waana kii adeerkii Cabdi Xirsi uu ka gabyahaye uu lahaa: abaar dhigatay jilaan dhac yidhi dhalabkii oo duulay, dhirta oon caleen lagu ogayn dhaayina idlaaday. Waxaa taabadheehoyu goordhuul aan la gaadhaynin. Waxaa taa dhabbiya goonla iyo dhadandhatee qaali dhanka ceelisid intaad dhulqawaar uga dhawaatayso. Waxaa taa dhamaamaca ku yaal ila ka soo dhaadhi. Ya 350 eray oo waxaa tahay oo gabay abuu ka tegey. Waa ninkii ammaan geel ugu badiyey. Ya wiil yaroo marka magaalada soo galay aaminsan inuu geeljurucay yahay, war waa ku faanaandhiyo. War inta aan ka gudbo unay leexin ninka yanka dhooraha ayuuna reer baadiye, laakiin anigu waxaan u aqaanaa qofka garashada yare. Anugu reer baadiye qofka miyiga iyo geela raaco ma aqaano, laakiin qofka garashada yar baan u aqaana. War aan ka gudbo taa, inta aan ka gudbo. War in badan baan idinla hadlay. Waxa aan ku holayna horaa loo qabsaday ee halkii soo ma dhammayna bay tiri gabadhii riwaayadde. Waxaan idin huraynin baan hore idinku sheegay. Maanta maxay maraysaa? Gabadh la dilay oo nin axmaala dilay in la yidhaahdo dad baa dan laho, waxaa la burburinayaa dawladdii oo ciidamo federaal laydin dalbado oo ciidamo federaal uu dalbadayna Cagjar. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyay sida qofka Ilahay u dilay. 6dii bilood hore in Cagjarnaan idinka difaacayo on lahaa warukaadiyo wixiina soo maray waad ogeydeen, markhaati baad iga haydaan intiina aqliga saliimka ah leh ee aan bukin. Ya haddii aanaan geel jiro ahayn, ogaanaya beri horaa lagu kala tegi lahaa. Itoobiya waxay nooga cabsatay ee nagu qabsan weyday ee nagu gumaysan weyday Oramadaa maaragta. Nin walba beertiisa baa la degi maalinka uu dhibaato sameeyo. Waa geedigaasaaba nahayba halahannaga iyo caanahannaga iyo wixii korkaan ku wadanaaba. Itoobiya arrintay ku wareertay ama caalamku ku wareerayba weeye. Waa jabhad caadi ah oo milatar oo diyaarsan. Milatarkan ka khatarsanaya taa geeljiru uma baahna. 7 habeen nin socon karo isagoo waxba cunin oo caleenta cuni kara geeljira la hayaa. Adduunka miyaa lagu arkay? Lama arag.
Aan ka gudbataa. Saaka maxay maraysaa? In badan innagoo halka jooga waxaan idin idhi, war dib u laabta maskaxdiina, ile waynu wada joognay, hadda socoto idinkuma ihii. Waxaan idhi ina Cagjar waxa uu soo wada weli ma dhicin. Mataan Ciideed baa waxaasuu sameeyey la dhihi jiray. Markaasaa Axmed Maxmed baa wuxuu dhihi jiray adeerkiia, Mataan waxa uu soo wada weli ma dhicin, Mataan waxa uu soo wada weli ma dhicin. Ina Cagjar iyo balaayada ku jirta iyo cudurka ku jira weli ma dhicin. Haddaan taagnahay weli. Kuwo nin baa maalin dhaweed Minneapolis, anugu ninna uma joojiye, baa waxaa laga hadlaya arrinta. Markaasu wuxuu difaacahayaa Axmaarkii buu difaacayaa mogta. Wuxuu leeyahay habar Samatalis baan ahoo gabadhaan adeer u ahaa, anaa wuxuu adeer baan u ahaa. Bal la dhegaysta hadalkaa, ilmaadareyaalo. Qofku marka uu dhinto akhare in godka uun lagugu tuuro baa kuu fiican adduunka intaa dembi la joogi lahayd. Axmaarkii buu difaacahayaa. Wuxuu samaynhayaa gabadhii informationkii dhacay iyo ninkii si badheerka oo u dhigay iyo misliin ku samaynaya. Wuxuu leeyahay Axmaarka nin bay soo laayeen. Axmaarku waxaa weeye isaga xanaaqsana, oo haddaad xanaaqsan tahay kaba soo qaadba aan hadalkiisa u raacaba. Haddaad xanaaqsan tahay ma dadka kale aad ku xanaaqi ila nin ba wax idin dhex mareene. Gabadhii ninka badheerka sida uu dilay arrintii baan sheegay. Waxaan idhi dadka fiiri, misleading ha ku samaynin gabadha la dilay. Markaasuu wuxuu igu yidhi gabadha adeerkeed baan ahay, waad siyaasadaynaysaan. Fiiri, qofka marka Ilaahay dila sida uu u dhintay baan kuu sheegay. Miidiyaha in badan oo ka mid a sida ay ku qoraysana weeye, gabadha arrinteeda waa la siyaasadaynaya. Bal anigu nin Ogaadeenanahay, gabadhuna waa gabadh Ogaadeena. Bal anigu nin Soomaali anahay, gabadhuna waa gabadh Soomaaliyada. Inaan difaaco oon ka danqana waxay xaq ma ulahay mise umali? Bal intaa keli a fiiri, garashadiisu waxay siin weyda keliya. Haddaana ka danqanin tantada oona ka dagaalamin, ta anigu aan dhalay iyo ta anigu aan qaba iyo ta ila dhalatay yaa difaacaya? Isagu uuna ka danqanin kuwa anigu aan dhalayse, maxaq buu igu leeyahay inuu yidhaahdo waad siyaasadaynaysaa? Waayaan u siyaasadaynayaa? Axmaar baaba dilay, ma Axmaarka siyaasad naga dhaxaysa? Xabad baaba naga dhaxayse. Ya fiiri, isaga keligii maaha dagow, kuwo badan, kuwa ina Cagjar inay difaacayaan isku daahayo oo handicapya oo meelaha golahayaasha ka hadlaya, meel walba taagan baa la taagan warkaa waa la siyaasadaynayaa. Bal qofka marka Ilaahay dilo damiirkiisu waa nooca. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay, Soomaalinimo inaan uga dirro qofka Soomaaliya wax la yeela xaq ma isugu leenahay? Innagoo qabiilka hoose baynaga daa, Soomaalinimo inaynu isugu dirro oon isku difaacna xaq ma isugu leenahay? Haa, fiiri, waa la siyaasadaynayaa gabadhaana adeero ah, gabadha arrinteeda waa la siyaasadaynayaa. Fiiri adiga, qofka noocaas oo kaleeta wax ma u sheegi karaa anigu? Maya. Waxaa weeye Rabbi khalaq dalaq inta la abuuray baa la dilay. Ilaa Cabdi Ilayna saas ugu xidhnaa ninkaan idiin sheegayo. Cabdi Ilayna saas uu difaaci jiray iyo dadka uu laynayo. Ogow hadda adduunkan kada waxaa weeye mataacun qaliilan, wakhti yar baad noolaanaysaa. Waxaana xaqiiqa wakhti ay qaadataba haddii lagu daayo xitaa. Example, yesterday, today and tomorrow. Adduunku waaba intaaba. Shalay anugu waan soo dhaafay, today baan taagnahay, tomorrowna waa maalinka geeridaada. Cirrada igu taalla soo ma aragtaan? Haa, shaksi walbana waa marxaladda. Bal adigu intaad dib isku laabto ood aqligaaga xisaabto, shalay inta aad leekayd, wakhtigii aad yarayd eed ilmaha yar ahayd, babyga ahayd, eed shabaabka ahayd, iyo maanta inta u dhaxaysa waktigii, wakhti intee leeg baad u malaynaysaa markaad qiyaasto? Waana lagu weydiinayaa waxa aad aqligaaga ku qabatay. Waanu ku dhammaystirnay, aqli baanu ku siinay, xoog baan ku siinay, hanti baanu ku siinay. Xaggeed ku qabatay? Maxaad ku samaysay? Ma xumaan baad ku samaysay? Ma xumaan baad ku taageertay? Ma dulmi baad ku samaysay? Ma dulmi baad ku taageertay? Ma meel ayaa raalli ka baad? Waa su'aalo ku yaal. Maxaad ku jawaabi? Bal ii sheeg. You don't have answer, soo maa? Wax jawaabood haysa ma jirto. Dhinac Cagjar baan qabiil ku difaacayo, Axmaara taageerayo, kiniisadaha dhunkanhayo, Axmaarta shafka kula jira sida isagoo Axmaara. Dhinac Cagjar oo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda Axmaarada u xalaalaynhaya yaan taageeraya, miyay kaa saaraysaa? Maya. Cabdiilay baan taageerayo ku taageeraya, miyay kaa saaraysaa? Maya. Ogaada arrinta muhiimadda aan leeyahay. Nin baa xalay lagu dilay. In badanoo Liyu Booliska inay daawanaysaan u malaynaya. Fikirkaan aaminsanaa idin sheegi. Ciidanka Liyu Boolisku waa dayuusiin, waa dayuusiin, dhaqan xumo iyo stupidnimo iyo damiir la'aan iyo dadnimo la'aan iyo diin la'aan Liyu Boolisku bay ka bilaabataa.
Cagjarna waa isku qolo. Hadda qabiil ma sheegayo, ogaada, waa isku qolo, waa isku dhaqan, waa ciyaal suuq isaguna. Ya maxay dhahdaa Carabtu? Fii kulli inaa'in maa fiihi yadax. Dee weel walba waxa ku jiru dhididaa. Masaga haddaad weel ku riddo oo daboolka saarta iyadoo kul, dee masagadii bay dhididaysaa. Haddayna Liyu Boolisku diqaalaha wada garaca ahayn oo nasab yihiin, oo ayna nasab yihiin oo ina damiir soo galo, gabdhahooda iyo carruurtooda iyo maatidooda waay ay u leynayaan? Ii sheeg. Waay ay u kufsan jireen? Waay ay meydka ugu dhaantayn jireen? Bal ii sheeg adugu, ii sheeg adugu. Cabdi baa stupid ahaa oo dayuus ahaa, Liyu Booliskaa stupidiina oo dayuusiina, dhinac Cagjar baa dayuusa oo stupid ah. Ya ciidanka waxaa la yidhahda ma fahansana qorshihiisa, because waa jaahil. Dubjir isagoo Abu Cabdilay soo ururiyey, ya isagoo iyagoo dubjiriiru soo ururiyey, wuxuu yidhi dadka laaya. Sharci lama baran, waxa ay u joogaan ma garanayaan, waxa ay barteen ma garanayaan, waxa ay matalahayaan ma garanayaan, dadka iyo iyaga waxa ka dhexeeya ma garanayaan. Dhiig iyo dhalasho hore iska ilow. Haddii aan madaxweyne ka noqon lahaa Somali State, wallaahi bilaahi tollaahi, hal Liyu Boolis inuu ciidan ahaadeen. Wallaahi baan ku idhi, hal shaksi dareyska intaan ka dhigi lahaa, nin walba harihin aad baan dhihi lahaa, because ciidan waxaa loogu talagalaa dadka inuu ilaaliyo. Ciidan waxaa loogu talagalaa cadowga sheeyaha inuu la diriro. Ya haddii ilmahaagu Liyu Boolis yahayna, fadaraa tahay aduguna, inkastoy ka samir yihiin, laakiin naagtii guursatana waa fadaro, ya iyaguna waa fadaro, waxa meesha yimaadana waa fadaro. Ina Cagjar baa dayuusa, Liyu Booliskaa dayuusa, Ina Iley baa dayuusa, kulli waa dayuusiin wey. Dayuus ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Xumaanta waxaa la yidhahdaa qofku markuu iska ilaalin waayo. Gabadha markaad ka xishoon weydo, hooyada markaad ka xishoon weydo, aabbaha markaad ka xishoon weydo, ugaaska markaad ka xishoon weydo, suldaanka markaad ka xishoon weydo, dayuusnimada kaa maqan ii sheeg. Waa dayuus baa tahay dee. Nin Liyu Boolis oo walaashii suu gabdhaha u kufsanhaya, walaashii habeenkii dambe xeradii lala yimid oo ninkii sarkaalkaa la yimid oo ku kufsaday oo dhawaaqa walaashii maqlahaya baa lahayaa. Nacalatullah caleyk. Ya waxaad maqlay nin Liyu Boolis ahaa qof shacaba dilay. Waa wax akhlaaqdii laga lumiyey, waa wax dabada ka wada dhashay. Nacalatullah caleyk. Ya waa waxaan nasab ahayn. Wuxuu xaggay ka yimaadeen? Adeerkay Allah u naxariistay Yuusuf Qari Biixi, berigii Soomaaliya loo qaxay iyo carruurtii qaxootiyada la keenay buu dhaqan xumadooda ka yaabay. Markaasuu iyo carruurta meesha noogu dhalatay waddankii haddaan ku laabanno miyaa ka tegaynaa mise waan la tegaynaa? Cabdi Iley iyo dhaqanka uu ina baray ee ina Cagjarna uu isaguna la leeyahay, taariikhda inta aan ku noolahay waa calaamadii lagu taalanimaya. Waxaan dhegaysanayay nin idoora oo leh Tar TV war buu soo gelgeliyaa YouTube la yidhaahdo. Dhegayso, waa nin idoora, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa kuwii la yidhaha Habar Jecloy geel ii dhicin maysida, futaxumada igala tag. Markaasuu wuxuu leeyahay Al-Shabaab oo meydkii ku dhaanteeyey sidii Ogaadeenka. Adeer, dhaqan xuma haddii la yidhaahdo inaan ninkii iidoorow ee Taar TV ninka qorow, dhegayso, dhagahaaga fur, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, dhagahaaga fur. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Qabiil ahaan baad ii cayda, qabiil baan ku caayaya, iidoor baan gelaya. Ninka aad leedahay dhaqan ma laha, haddii aana dhaqan lahayn, gabadha quruxda badan ee dhalata gabayga ninka intaad tiriso aad gabayga noogu soo tirin jirtay ee gabadh qurux badan baa noo dhashay ee reerkii nimankii walba waxaa quruxda badan hebel heblama loo sheegay eenu intaan kuu nimid kaa kaxaysan jirnay baan nahay annagu. Iidoorkana nimankii kuu bixiyey ceelasha biyaha kaaga bedeli jiray baanu nahay. Ya dhaqan xumo haddii la yidhaahdana, Soomaali way istaqaanaa. Hal shaksi oo khaniisa, hal naag oo candhadeeda bannaanka soo dhigta oo miidiya soo dhigta, hal nin oo miidiya ka caytabaya candhadiisa soo dhiga, ogaadeena ken. Saddex waddan baan degaa, Soomaali oo dhan baan leekahaya haddii aanan dhaqan lahayn. Aabbaha iyo gubeed ku dhalay woos carar haddaad nin tahay ken.
Ya kuwa qaawan ee bannaanka taaganaya oo khamriga cabbahayo oo futada shushubka alay soo dhiga waa adiga reerkiina oo gabdhihiinna wey. Tug tug dhalay gabadh inaan caayeen kastoona dhaqankayga ahayn. Kuwa gaalada wata ee ku faanahaya iyagoo afka ka nuugahaya miidiya ay soo dhiga candhadooda soo dhigahayana waa idinka. Kuwa miidiyaha ragga candhadiisa kaga sheekaynaya caana caayahaye ninbaa waxa fuujiyeyda hayana waa idinka reerkiinna. Kuwa gaalada ee kiniisadaha dadkoodii u xidhxidhay ee Hargeysa kiniisadaha iskoolkooda lagu dhigo ee loo xidhxidhay dadkii yidhi waxaanu islaamnimo ma aha ee reerahooda ahaana waa adiga reerkiinna. Yaa weylak, maadaa dhaqan wax ku sheegi kara oo qof bini aadama ku sheegi kara? Khaniis hadduu jiro iyo dayuusad hadday jirto iyo dayuus hadduu jiro iyo fataal hadduu jiro iyo gey hadduu jiro, iidoorun baa laga helaa. Soomaali oo dhan iyo idinkaa isku khaniisa. Maadaa marka ogaadeen dhaqan xumo ku sheegi kara? Intaana waa iidoorkii baan dhahaya. Aan ka gudbo wixii aan iloobaba. Soo nin xun ima ogeysiininba gabaygii mari jira, soo maaha raagowgaas? Ya waxaaba yaay baday Cabdi Ileeyihi Liyu Boolis, soo maaha? Intaaba in maanta iidoorba inuu yidhahdo Ogaadeen baa dhaqan xun oo afkaba soo mariyo. Kuwa waxaan maqlahayay iidoor oo gabadha Ogaadeen yaa jeceshahay iyo waxaa la yidhi Ogaadeen yaa jeceshiin iyo Ciise. Markaas inay da Ogaadeen gabdho qurqurux badanna weynay. War gabdhaha miidiyaha lama keeno. Inagubeed inagubeed dhalay baa tin iidoorow. Miidiyaha aad gabdhaha keenaysaane noo imaada aad leedihin gabdhaha Ogaadeen heerin ma aha. Heerin uguma yimaadaan ragga gabdhuha Ogaadeen. Idinkaa heerin noogu iman jiray. Anaa kuu sheegaya iidoor, gabdhihiinaa heerin noogu iman jiray oo ceeb ay ahayd oon guursan jirnay. Weligeed gabadh Ogaadeen oo iidoor hooyo heerin ugu tagta lama hayo. Iidoorow, arrintaana qabsa saaxiib. Weligeed gabadh Ogaadeen oo heerin ah taariikhda car waa ninkii keena, taariikhda lama hayo. Dhaqan inaan leeyahay oon Soomaali igu haysanin Soomaali oo dhan baa ii qirtay. Saddex waddan oo Soomaaliya ah baan majority ka ahay. Ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaana dhaqan lahayn khaniis iyo dayuus iyo fataal iyo qays mid taageera ma laga heli lahaa? Soomaalidana Ilaahay isagaa yaqaana. Haddii aanan Axmaaro meesha Ilaahay i keenin oonan dhaqan anoo leh aanan meeshaa joogin, beri horey Soomaali Axmaaro noqon lahay. Markhaatiyaalna way leedahay. Intaana waa jawaabtii kii iidoorka. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Ogaadeen degan waxaan idin leeyahay, nin baa xalay la dilay, Liyu Boolis baa dilay baa la yidhi. Dhinaca jar muxuu la taagnaa? Waa la hadli karaa dadka lama digirka. Waxaan idin idhi in badan, waxaan idin idhi waxa uu maagan yahay weli ma dhicin. Hamuunta Facebook baa wax lagu qoray, waa la kala adkaan, dad baa la dili. Qofka fulaygaa dabeecadiisa wey. Qofku geesi hadduu yahay ma dhawaaqo. Nin baa wuxuu yidhi gun waan collownay, gaalana waan collownay, gobna waan collownay. Gun waayo 24-ka saa waxbaa dilaya haddaad hayso adoo dakana qaba. Waa gunnimo, cadrag ma aha. Gaalo waan collownay waa maxay? Indhaha meeshu kugu saara, meeshu dari baa kugu arka ninkuu ku dilaya, hadalna laga maqli maayo. Gob waan collownay waa maxay? Caawuu kuu soorahaya, uu ku adasoo inuu ku dila rabuu ku marti qaadahayaa, afkiisana hadal laga maqli maayo. Markuu ku marti qaada eed gurigiisa ka tagtana xabad buu kugu uruurinayaa. Saddexdaasuu rag u qaybsamaa. 24-ka saac waxbaan dilaya, waa la kala adkaanaya. Dad baa sidantada TPLF baa joogta. War TPLF ha ku wareegaysanayna gumeed iyo gumeed ku dhalay ee yixirkii Axmaar ku dhalay, xerada Axmaar ku dhashay, ha ku wareegaysani TPLF ee nin raga intaad iska dhigto ina gumeed yahow. Waxa aad dilayso dil xaar weyne iyo kuma dhiiran kartide. Waxaa ii soo hadhay isbeddelka Itoobiya baa ii soo hadhay. Dadka aan wax ogayn, siyaasadda aan la soconin, waxaa la 12 qodob baa lagu heshiiyey TPLF iyo Itoobiya heshiis. Waxna waa heshiis, waxna waxaa la dhahaa sandulle. Magaalada Maqale diyaarad baa tagtay Maraykanku uu wato. Ergadii waxay ka soo qaadatay TPLF, Addis Ababay soo martay, kuwa Itoobiya kaga darsatay, South Africa lala tegey. Ya South Africa la geeyey, qodobaa loo dhiibay. Qodobada laynoo soo saaray bannaanka layna keenay maa qodobada lagu heshiiyey. Aqliga wax hadda lagu heshiiyo laynoo sheegay oo qodobada laynoo sheegay wax heshiisa ma jiro. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd?
Qodobo saxaafadda loogu talagalay oo dadka in lagu dejiya la rabo weeye. Yaa lagu dejinayaa? Ya waxaa lagu dejinayaa haddii la yidhaahdo TPLF hubka ayna dhigin, haddii aan qodobkaa lagu darin, Axmaare iyo Eritrea labada midna ma ogola. Qodobada lagu heshii waxaa ka mid ah Eritrea gobolka Tigray iyo xadku inuu sidii ahaado oo Etoobiya ay ka baxdo. Waxaa ka mid ah maamulka Tigray la aqoonsado. Waxaa ka mid ah Eritrea inay waddan ka baxdo. Waxaa ka mid ah Axmaara inay gobolladeeda ku laabato. Waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya inay aqoonsato TPLF. Waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya Eritrea TPLF inay aqoonsato constitutionka Etoobiya. Laynooma sheegin miyaa? Laynoo sheegay? Maya, laynooma sheegin qodobada lagu heshiiyey. Laakiin saxaafaddaa loogu talagalay hadallada dadka makasta oo dhan wixii ay la qaadi lahaayeen, ay la ordi lahaayeen baa suuqa loogu talagalay. Intaa weeye, laakiin qodobadii lagu heshiiyey ma aha. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Saaka sooma maqlayso odayaashii in lagu laaya Jigjiga? Haa, in badan baan idin idhi, in badan ogaada. Ragidaa kuuma yeele, wuxuu kugu daayaa la tusaa. Labada indhood birtooda haddaan dharbaaxo kugu dhifto oona iska kaa aada iska kay celinin, tomorrowna maxaan samaynayaa? Maxaan samaynayaa tomorrowna? Dee waa islaantan kugu qabsanaya berrina. Ya waan idin sheeg, waxaan idin idhi Ina Cagjar waxa uu soo wada weli ma dhicin. Wuu isku kiindiray, idinkii buu isku kiindhibay. Reebel iyo reebel baa tihiin. Xalig Facebooka wax lagu qorayaa waa tijaabay ahayd. Maalinba tallaabuu sii qaadaya because waa ina gumeed. Ina gumeedku ma yaqaano. Odaygii ree Amaadi wuxuu yidhi, walaa boodlo cadaabku waa caydhismaradu nagama hadhayaan adkhayr iyo markay islaayeen ree Cali Wanaag. Markii ergadii ree Amaalinka ay diideen lalaandheer istaba hayeene ee casarkii ree Amaalinkii la jebiyey yaa la caydhsaday. Markaasay ka hadhi waayeen. Waraabood cadaabku waa caydhismarada nagama hadhayaa buu yidhi. Inacjade waa ina gumeed, idinkama hadhaya. Caydh isku bartay maaha inaan labada qole ee tolkay aa leeyahay, laakiin caydhismar haddaad tahay oo weligaa aadan wax caydhinin, maalinkaa nin caydhsada aabbihii buu wasahaya. Ya adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, in badan baan idiin sheegay, in badan baan idiin sheegay. Waa idinku soconaysaa, kayskaas wuu soconaya. Waa fulay ninkan kadu, fulaygana in la iska celiya mooye xal kale male. Dee Jigjiga keliya hadday saaka kacdo oo dadku dhaqaaqo, innaga dhibaatadayna haysa tolka iyo Soomaali waxa haysta waxaa weeye lamaba xidhi karaba. Haddii qofka la xidha bas weeyaba, jeelba hadduu arkaba. War rag baa xafka shafka xabad u dhigta oo ku dhinta. Ya rag baa xafka shabad u dhigta. War aayar board intaad soo qaadato inaad ku muujiso waxa adugu aad maagan tahay oo aayar aad ku difaacda dadkaaga oo sharaftaada iyo aad muujiso oo dhinaca jarsaad isku dhaafin lahayd, intaa waad awoodi laadahay. Maalin walba calaacal hebel baa la dilay, Facebook aad ku filantihiin. Tolkay Facebooka wax ku qori oga, maalin walba wax ku qoriya. Waxaa ii soo haray Al-Shabaab, Al-Shabaab baa ii soo haray. Soomaaliyaan gelaya horta, Puntland iyo Somaliland baan gelahayaa. Waxaan arkahaya nin Puntland oo hanjabahaya, waxaan arkahaya nin Idoor oo u jawaabay ood moodo qolyihii Qur-aanka lagu sheegay ee la yidhi walaa tamshi fil ardi maraxan. Waa oday 90 jir ah, saasuu is leeyahay, saasaan yeelaa, waa la yaqaanaa, dabagaab baan qabaa, waa ka jawaabnaa lahana waan arkahaya. Ka Puntland hal baan leeyahay, ka Puntland hal baan leeyahay. Majarteeno, haddaad wax difaacayso oo aad iska celinayso oo dhulka Harti ileen Daarood baad isku tihiine iyo Sool iyo Sanaag aad difaacayso, Garowe 30 kilomitir baa loo jiraa. Hanjabaadna uma baahna, ficil bay u baahan tahay. In badan inaad iidoris soo marteenna waan u malaynayaa. Sheekada aad la taagan tihiin ee Dhulbahantaa dhulka iska qabsaday aad leedihiinna waxba kama jira, beenaalayaal baa tihiin. Majarteenow, idinkaa fulaya aan ku dhiiran karin. Yaa Dhulbahanta waa idinla joogaan, dhulkana waa idinla leeyihiin, tolna waa idin yihiin, garabna waa idinka baahan yihiin. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa idinka iyo Idoor inaad ku heshiiseen dhulka Dhulbahanta inaad qaybsataan. For real, xaqiiqdu waa sidaa, no doubt, waa xaqiiq. Kan kada hadlaya Somaliland, annagu heshiis baan nahay, wax iskuma haysanno, dhulka aan tegaynana wayna ogyihiin, isaga afkiisa ka lahaa. Beenaale waxaa la yidhi nin mootar iyo nin meel dheer jiru markhaati gashada.
Majeerteenow, idinka iyo Idoor heshiis waxaad ku tihiin Dhulbaanta inaad dhulkiisa qaybsataan, waa gudnimo. Laakiin waxaad iska dhigaysaan inaad afka Dhulbahantaad dembiga saaraysa. Waxaad leeyihin Dhulbahantaa isqabsaday. Isma qabsanay Dhulbahanta, Dhulbahanta isma qabsanay. Baarlamaan bay idin leeyihiin, wayna idinla joogaan, madaxweyne ku-xigeenna waa idin leeyihiin. Laakiin idinkaa waxaad tihiin aan ku dhiiran karin waxa aad rabtaan. Cabdiweli Gaas soo ma ahayn maalinkii maamullada Soomaaliya la samaynayey, Axmed Madoobe iyo isaga markay wada hadlayeen maamul, Axmed Madoobe wuxuu yidhi Cabdiweli Gaas, saddex maamul aynu la tagno, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Daaroodka dhulkaa degana maamul aan ka dhigna, Puntlandna maamul aan ka dhigna, Jubbaland, saddexdaa maamul aynu Soomaali kula tartanno. Cabdiweli Gaas uur dibira weyne intuu kacay buu yidhi dhulka Puntland baad kala qaybanaysaa. Xaasil laa iyo aflax. Ninkii Biijaxaare muxuu yidhi? Waxaan dhuuso moodaya baan xaa igu noqday. Xaasil laa iyo aflax baa tahay. Dhulmaantaa diiday inuu maamul noqdo, maantana dhulkiisii la qabsadaa raalli ka tahay oo Somaliland baad dhiil kula gashay. Waa intaa. Idoor waxba dhihi maayo, Idoor rag buu baahaya, iska celiye. Waxba ma dhahayo Idoor, because rag ma haysto, iska celiye. Ya Sool iyo Sanaag iyo Cayn maalinkii la samaynayay, Axmed Madoobe Cabdiweli Gaasow intuu ku yidhi aynu maamul ka dhigno, aynu ictiraafno, saddex maamul oo Daarood aan la tagna, miyaada dhihin Puntland baad kala qaybanaysaa oo gogasha kaga kici? Tug iyo dibirada weyn. Ya miyayna sidaa ahayn? Tug tug kaleba una jirin. Khaainnimada khaain laa iyo aflax. Daaroodna idinkaa kala caydhiyey, kuwii idin xigaya Harti ahaana idinkaa cadow ku ah. Jeerteenow, inta aan ka gudbo, waxaa ii soo hadhay Al-Shabaab. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Doqon waxaa la yidhi bukoota meesha laga galayna ma oga.